Hey guys, kusoo dhawaada YouTube channelkana iyo muuqaal cusub iyo warmasay TV. Fiicantiin? Anigu waan fiican, alxamdulilah. Maanta kusoo dhawaada muuqaal cusub, okay? Waqti dheer kabacdi, I think waxaan malaynayaa videogayga ugu dambeeyay waxaan dhigay 10 iyo 11 amase 12 maalin ka hor. Guys, labadaas week waxaan ku maqnaa heede almost 2 week weya. So labada week waxaan ku maqnaa wax yar ma ahay. Fasaxayga aan kasoo laabtayba howlaan dhexgalay, howlaha dhexgalay dee howlo yaryar ma aha. Diyaar mutina dhegeysataan naga dabageeyo. College waan isku diyaarinayaa, okay? Inta college isku diyaarinayo, I think waxaan malaynayaa waxaan rabaa inaan 10 daqiiq isku diyaariya and then aan carara baan doonayaa, because guys, last week waan miss gareey classkayga. So maxaa dhahaa, si xun ba last week, I think waxaan malaynayaa Sundaydii classkayga waan miss gareeyay. So haddeer rabaa inaan aado soo qaleeyo macalinkaas kala imtixaan final baa lahaa. So imtixaankayga waxaan ku yiri, "Macalin, ma iigu celin kartaa?" Wuxuu igu dhahay, "Okay." So imtixaanka haddeera soo gelaya. Classkana waa markii iigu dambeysay, okay? Classka maanta waa maalinta last day waaye. Imtixaanka finalka haddaa soo galay, yani daamaynis wax kale iima dhimano. Guys, waxay ku dhacday, maxaa la dhahaa, imtixaankeeda collegeka baan galay. Imtixaanka marka laba xeer midha waxa u yaala aanan ogeyn oo gadaal aan ka ogaaday, oo ah xeerkooda wuxuu yahay sanadkii laba mar baad gelaysaa. Maya, labadii sano laba mar miyaa lagu ogolyahay? I guess, yeah, I think halkii sanoba hal mar. Waa sheeko adagii ka wata anigaa ku wareeray idinka sababada kala dhacsiiya saas camala. So already markaan wadankas u imaaday oo collegeka aan bilaabay, imtixaankaas waan galay. So haddana marka classyaal lagu dhahay soo qaada, classyadii baan soo qaatay. Classyadii markaan dhameeyey, heedhe baan orod isku taabtay. Haddana markaan, maxaa la dhahaa, dalas aadayay kadib imtixaankii baan soo galay. Imtixaanka heedhe wuxuu ahaa afar qaybood. Saddex qaybood oo kamid ah, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxay ahayd jamjam bay ahayd, waan ka gudbay. Hal qayb baa laygu qabsaday, okay? Hal qayb baa laygu qabsaday. Marka halka qayb laygu qabsaday, naagta waxay ku tiri, "This is your last chance," bay igu dhahday, okay? Waxay igu dhahday, "Chancekaaga ugu dambeeyay weeye." So markaas waxaan ku dhahay, "Goormaan gelaya imtixaanka kale?" Markaas igu tiri, "Sanadka dambe." Anigii qalbadii baa iska kay darmaday. Aniga imtixaankiibaa, maxaa la dhahay, isha qaybtaas, maxaa la dhahay, inaa ku celisid loo baahan yahay wax weyn ilama noqon, because waxaas waxaan samayn karo. Laakiin wax weyn ila noqotay sanadka dambe. Sanadka dambe baa walaal maskaxdiisaas ugu qormatay, kaala adigu ka dhex tirtir, okay baa idhaahday. Marka aniga dhibkayga wuxuu ahaa, mataqaanaan, sanadka dambe wuxuu wax weyn ila ahaa, mataqaanin, imtixaanka waa like mar kale waan diyaarin karaa. Classyada dheeriga oo u baahanaa inaa soo qaato waa soo qaadan karaa. Waqti waa ku bixinaya, dadaal waa ku bixinaya, energy waa ku bixinaya, everything walaal macan diyaar baa la ahay. Laakiin aniga waxa igu taagan baa waxay ahayd markaan wax walba soo sameeyo, laga yaaba waxay ku qaadan kartaa 2 bil, 3 bil, 3 bil, 2 bil kabacdi markaan diyaar soo noqdo oo aan doonaya inaan imtixaanka sameeyo, waxaan rabay in la iigu celiyo. Laakiin ayagu waxay dheheen, "Sanadka dambe ka hor ma helaysid." Markaas waxaan yidhi, "Kothre, intaada classyada iyo afaaraha iyo waxyaabaha lagaga baahan yahay aada xalinin, marka hore horta waa inaa imtixaanka soo xalisa, waa inaa kasoo yeersiisaa dadka collegeka ku xareysan oo meesha ka shaqeeya. Haa walaal maca, markaad diyaar soo noqotid, anytime, every time waa lagugu celinaya." Inaan dhegahayga maqlaan baan doonaya, okay? Waan baxay, waxaan tegay Columbus State baa tegay, waa lasoo hadlay. Waxaa ku irahda, "Ii sheeg." Waxbay iisoo sheegaan. Anigu waxaa ku dhahay, aniga waxyaabaha aniga danteeda walaal kama kaftamo, walaa habeena kama kaftamo, maalina kama kaftamo, okay? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa caadi waxaas. Yani waxaan, maxaa la dhahaa, waa waxbarasho, energy, waqti u baahanta, wixii dhan waa lagu bixinaya. Laakiin de walaal macan waa ina lagu saaciideeya, okay? So waa kasoo tegay maalintaas, waa ka quustay, waan baxay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddana qaybteyda aan ku dhigtay baan tegay. Adiga dad baa la hadhadlay. Haddana saaxiibaday, ilaa khayr ha sii, heedhe bay ii saaciideysay. Maxaa la dhahaa, Xabso waxay igu dhahdeen, heedhe mar walba dad khaldan baan la kulmay. Markaas waxay igu dhahday, ii sheegna islaantaas la soo kulan. Maama ii sheegtay meel ka shaqeysa, xafiis leh bay ii sheegtay. Maamadii baan u tegay. Maamadii marka u tegay, dhibkaygii dhan baa u sharxa. Ani markaa maamada u tegay, ujeedka ugu tegay waxay tahay imtixaanka markaa diyaar soo noqdo ma la iigu celinayaa? Intaas baa rabay inaan kasoo dhadhacsiiyo. Maamada waxay ku tirahdaa, "Masaas ahaa? Okay, oo waa ka xumay inay waxaas kugu dhacdo, bla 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 bla," bay igu dhahday. "Okay, balan baan kuu qabanaya, waxaa kula kulansiinaya," bay igu dhahday, advisor. Okay baa ku dhahay. Advisor ma supervisor maaqa. Okay baa ku dhahay. Maamo fiican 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 bay hedhay, balan iga qabtay. Maamadii show intii balanta iigu maqnayd imtixaankaygiina way ku maqnayd, imtixaankaygi way ku laabatay. Imtixaankaygi wax qaldan bayba ka weydayba. Imtixaankayga dhan wuxuu ahaa okay buu ahaa, yani sidii laiga rabay waaba baasay. Edab darayba qaybtaas iigu dhegeenba. Warqadda laftirkeedii baa laisoo hordhigay, okay? Warqadda waxay warqad oo la qorayaba eh. Waxay ku dhahdaan, "Imtixaanka wax ka khaldan ma arko." Maxaa la dhahaa, ishir macalin, sababtoo macalimiinta isku si wax uma arkaan saxaya. Macalin walba qayb ka raaca, laakiin anaga structureka collegekeena raacno. Everything wixii dhan waa follow garaysay, classkaagana waa ka gudubtay, haddana collegekaaga bilaabi karta. Oh my God, maalintaas waxaa dhahay, Ilahay mucjisiiso. Maalintaas u farxay. Waxaa soo xasuusta maalintii imtixaanka resultigiisa iisoo dirayeen, sidaa dareemaya oo qalbiga ii jabay, iyo maalinta sida heedhe wax ku dhahay marka lagu dhahayo Ilahay rajadiisa ka quusan waasaas. Hadda ma filanayn aniga. Islaanta waxaa u balansay imtixaanka in liigu celiyo. Islaantiina waxay iigu dhahday, "Walaal maxaa imtixaan lagugu celinaya? Imtixaankaaga waaba ka gudubtay." Aniga sian baa u farxay, alxamdulilah, ilaah adiga mahad iskale. Guys, wallahi billah, aniga waxyaabaa dantayda kama kaftamo, okay? Wax kasta waa ku bixinaya, alxamdulilah. De guys, wallahi wax badan baa iga wax hadda si easy u sharxaya, like waxyaabaha dareemay, meelaha ka dhacay subax walba college ka taagnaa subax walba. I think waxbaa dad college ka shaqeeya aniga waa isbaran. So yeah, maxaa la dhahaa, ii sheeg, alxamdulilah, marka meel u socotid, maaragta, cidna kuma celin karto.
So anyway guys, waxyaabihii dhan waa soo xelxeliyey. Hadda maanta tole imtixaankayga baan soo gelayaa. Classkayga waa class iska extra, waa iska qaadanayay, wuuna iga dhamaaday. Maxaa la hadda wixii ka dambeeya wiigaga soo socdo dhan college malihi ilaa iyo August dhamaadkeeda laga gaaray. Marka collegeka furmada, insha Allah, haddii Ilaah ii qadaro, baa classyada la bilaabi doonaa. So yeah, wixii intaa ka dambeeya walaal ani adig wax badan baan is arkaynaa. Okay, haddana kaalay walaal, collegeka isku raacayna. Sidoo kale waxaan doonaya inaan banaanka soo quraacdo, laakiin makhaayada calaamadsaday baa jirta. Okay, makhaayada calaamadsaday baa jirta, laakiin walaal makhaayada I guess 2 baa la xiraa, 2 ayaa la xiraa. Gaajan way i haysaa. Okay, kiyaalaha ma walaal xirtaa? Gaariga ma wadi karo ma bilo kiyaala ah. Gaariga gurtiisana waa wataa. Tusaya suga saan dalas uga soo laabtay, waxba nima tusa. Guys, I have this bag, so cute. Fiir wax ku qoran xagan. Xagan waxaa uga qoran la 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 baa ku qoran. Waxa weeyaan makhaayad ku taala Austin ku taala weeye. Fanaanada guys xaggaas anaa ka kala jecay, sababtoo ah gacanta sulka ka duusan jiray, soo isku dhex furmatay. Anyway guys, maxaa la dhahaa, makhaayad oo waxa weeye ku taala Austin. So marka kasoo tegay waxaa kule, "Oh my God, thank you," waaye collegeka u qaadanaya, and then waa iska soo qaatay. Haddana waa baxaya, gaajana way ahaysaa. So yeah guys, soo kiciya, wasraaxinay yarkan damiya. Outfitkayga saan waaye. Maxaa qabaa? Skartigan, fanaanadan iyo wax isku eg ego blue iyo cadaan ah. Shaah fur yaruu leeyahay, laakiin maraba inaa ku cabo. Anshaaxiga rabaa inaa quraac quraac buu yahay. Gaxa laga rabaa classka 1, haddana waxa weeyaan 12:27. Guys, duurkiiba quraac ka sheekeynaya ka sheekeeya. Waxaa la qabsaday inaa xiliyadan soo kakaco. Waa cararayaa, collegeka tegaya. Macalinku wuxuu ku dhahay 1 waa inaa meesha joogtaa. So email baa u qoray, imtixaanka liigu celinaya sida caadiga, class melihi. Okay, so waa yaacayaa, caradana sas qorax u tahay, so okiyaal la-aan gaar lama wadi karo. So waa inaa marka collegeka imaaday ee waa la buuxaa baan kuri, sababtoo ah waxaa lagu jira xilliga oo ardada intay classka dhameeyeen summer classeski, classka kale itemka layska diiwaangelinaya. Walaa item yala mise aaram maaqa wax la dhehe layska diiwaangelinaya. Xaggan classkii baa imaaday, macalinkiibaa walaal macaan wax yara kasoo hormaray. Marka shaacigii wixigan iska cabcabeeyey. Aniga subaxdii marka soo kaco haddii cani shax cabay iga badan, walaal macaan quraac buu ii yahay. Kadibna maxaa dhaca, aniga afar kaloo laysiiyeen show last week imtixaanka u geysayba classka joognay oo imtixaanka galaysay. Aniga saasa ii fiicnay walaal maca imtixaankayga isla markii baan soo galay, isla markii baa la saxay, resultigaygaan soo qaatay. Kadibna de waan soo yaacay. Maujeedan macalinka xataa muuse joogin, cidla ahayd anigii wax. Guys, hee ii jeedaa, imtixaanka soo kala tuuray, imtixaanka waa kasoo baxay. Hadda waxaa aadaya xaafadeeni. Kadib waxaa rabaa inaan quraacdo because gaajo ay haysa. Quraac ma wala quraac baa ku khafiif, qado weeye, qado ma quraacdiin. I don't know, subaxyadan dhan hedh waxaa jirta makhaayad aan calaamadsaday oo ama subax ba isku dhaho kowtharay makhaayadaas aad, kadibna kasoo quraaca, because quraac bas ay sameeyaan. Waxay xirmataa ilaa 2, hadda waa 2gii way xirmatayba. So I don't know, ma subax baa rabaa inaa aado ama keligayga aadaya ama Xafsa ku dhahay walaa kaalay Xafsa, walaa ayamaan waa wala ahay. So gaarigayga imaaday, gurigana aadaya or guriga eeda mid un. Kabacdina walaa macaan dawaan maxaan guriga tago. Okay, galabta waxaa rabaa inaa aado, galabta waxaa rabaa inaa aado insha Allah gym baa rabaa inaa walaa gym baa bilaa moogtiin. Gym ma aha, jimicsi, jimicsi aduu gym iska ree, gymka meeshiisii baa la aadaya. Okay, so waxaa rabaa inaa aado adiga xilliga aadayo, I think waxaan maleynayaa 5:30 meelahaas aadaya insha Allah. So inta ka horeysa guriga iska tegaya, waxbaa iska dadaawanaya, meelahayga iska enjoy garanaya. Maantana maalinta classkii ugu dambeysay, class malihi weekendiyadan soo socda insha Allah. Classkayga xiga wuxuu bilaabanaya oo malaynaya adiga bisha August miya mise September meelahaas, adi processka ku dhex jira oo registrationka classka kale. So yeah, alxamdulillah, finally I'm so proud of me, wallahi nafteyda ma aragta hele. College markaan ka imaaday guriga eedaan ku leexday. Eedadii xataa haddaa idin dhaho guys, idinka markii igu keen dambeysay baa iigu dambeysayba, haddeerbaba indhahaas haddaba soo noolaadayba, xaalad kalaan galay. So hadda waxaan aadayaa Xafsa, beelaa isku barbaraya de waa maca qaybta wareegga ii shidan maanta. Xafsa rabaa inaan aado oo maxaa la dhahaa, wax yaraan isla soo xalinaynaa kabacdina yaa saaxiibteydii leysiyada ahayd xaggaana waxaan ku yiri waan ku camirinaya. Walaa videogan wallahi ma garanaya codka meeshuu ka aaday, xaraabaad bas waaba dhibaya iyada halka dhunta u gala. Xilligaas hurdo kasoo kacday walaa meel baa isku ballanina isku raacana. Xilligan baa lasoo waxa ku lasoo almiiteynaya ayada dhidhibaya. Intaan gaariga loo ka gashay waxaan ku yiri waa macaan xoogaa meesha taagna isqalaji baan ku dhahay, dhagaxee isdhagaxee ma garat. Guys, wallahi Xafsa ma aragtaa heer labada dhiig baan riday, nafta Ilaahay baan u keenay. Maalin kasta waan wacaa collegekayga, wax walba aan maraya iyadaa weydiinaya, sababtoo ah ayada iga process horeysay, ayada iga hor bilowday collegeka, iyada iga soo horeysay. So walaal waa u ekaaday blog haddii isaarta hala yaabinina saa u dhibaya meeshan. I don't know waxa sheegaya ba ayada dildilaya. I don't know videoga codka meeshu ka aaday. Anyway, waa fahmaysaan baa umalaynaya guys, faraha tagta. Guys, maxaa la shalay markaan Xafsa ka imaaday baa iigu kin dambeysay, sax?
Fiiri kan mariyey, intaan colorkan mariyey baan haddana tirtiray, wiilo qorqinaa waaye. I don't know why. Anyway guys, maxaa la dhahaa, shalay tole intaan xagga ka imaaday, maxaa la dhahaa, Xabsa intaan meel isku raacnay baan guriga kusoo laabtay. Guriga markaan kusoo laabtayna dee walaa ayaamahan waxaan bartay dee guriga markaan imaado inaan sariirta saa isku kala tuuro waan bartay oo mataqaana wax daawado. So video inaan duubo waan ilaawayba. Marka maanta waxaan rabaa videogan inaan xagga kasii wado. Maxaa la dhahaa, ii sheeg guys, halka shaqaan guriga ka qabtan doonaya hadda inaan qabto, suuligaas rabaa inaan dhaqo. Halka shaqaan guriga ka qabto baa rabaa inaan sameeyo. Guys, cidiyahayga walaa waan iska hadleeya, uf, ciil baa iga haya sidii iga noqdeen. So yeah, hadda waxaan rabaa inaan cleaning sameeyo, kabacdina waxaan doonaya walaa inaan baxo. Maanta waa Sunday, ayaamahan dee walaa macaan way noo fadhidaa. Okay, insha Allah weekend kasta waxaan isku dayay inaan laba video sameeyo baan isku dayay. Yeah, okay, or like just vlog, okay, just vlog. College ma haysto, waxba ma haysto. So waxaan rabaa inaan banaanka soo tiriyo, walaa inaan magaalada ku dhex wareego waa hore igu dambeysay. So waan isla soo wareegaynaa, meelaha isla soo tirinaynaa. Okay, tan kale guys, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo anoona waxba soo post gareynin ba subscribe wuxuu socotaa pam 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 pam. Thank you so much. Okay, subscribe kor bay u socotaa. So mahadsantihiin dadka cusub oo nagu soo bir, walaa macaa soo dhadhawaada. Okay, hays martiinina. Tan kale wallahi waxaa aaminsanahay haddaa waxa si sax u wado oo consistency aan noqdo oo every day ama like every week saddex ilaa afar video aan iisoo geliyo, waxaa aaminsanahay inaa 5 daqiiqo heer ee ugu yaraan xataa 50,000 inaa ku gaarin waa aaminsanahay, because every video aan soo dhigo intaas oo kun oo qof ba isoo raacaan. Alxamdulilah guys, aad baa umahadsantihiin. Howlaha igu badan, okay, shaqooyinkayga way badan yihiin, howlahayga way badan yihiin. So hal mar baan hal wax baan taas ku samayn karaa. Halka waxaan taa ku samayn karaa waxay tahay inaa maxaa la dhahaa, isheeg, shaqada yareeyo, shaqadayda inaa yareeyo. College ma yareynayo, college inaa waqti saacadaha badsado maahane ma yareynayo, because waxbarashada inaa focus ka saaraa raba. Laakiin shaqada haddaan yareeyo, YouTube iyo college waqti baan u helayaa, ma garata? Waan ku qorshe, waan ku tala jiraa hadda, insha Allah waan ka shaqeynaya hadday saas noqoto. Anyway guys, inta ka horeysa dee waad fahmaysaan. Okay, so haddaan video nii soo geliyo, alxamdulillah dhaha, seexseexda hani ilaawinina. Please and please and please, heere igu xirnaada, subscribe na soo dhah, because walaal YouTube kana iska daaya ma doonayo indhasaas marigii. Okay, ma ku fikira xataa niyadeyda xataa ma kusoo dhacdo, because family baa meesha ku leeyahaa. Anyway, kaale maalintiidan dhex gelayaa, waxaan sameynayaa before aan suuliga bilaabay, waxaan dhahayaa before and after baan. Ana hadda isku dhex yaaciyay, sidaas muus ahayn suuligana. Okay, sidaas muus ahayn. So ana hadda isku dhex yaaciyay meeshan kaliya waxa u baahan si fiican inaan u clean gareeyo. So before, after waan tusaa. Raacnay kabacdi Xafsa waxaa kala dhacsiiyey inaan israacno, banaanka u baxno, sababta waqti hore isku kaadimisa inaan iyada baxno. Anigana sideeda hawlahani waxaan ii qabsadeen walaal maxaan irida xataa ma istaagay, irida banaanka xataa waan ilaaway. Okay, so Xafsa waxay igu dhahday, "Okay, haye, waa yahay," bay igu dhahday. And then guys, maxaa la dhahaa, Xafsa awalba dee Xafsa dadka banaanka jecel ma aha, mogtihiin. Okay, dadka banaanka jecel anigunba khasboo jiido lugta ku dhigan ku dhanaa kaale walaa gurigood ku urta gurigan kaa saarayaan ku dhahaa. So maxaa la dhahaa, okay bay igu dhahday. Haddana maantii tole guys way isbedesha. Tomorrow waxay leedahay interview. Okay, so waxay igu dhahday, "Walaa macaa waxbaan diyaarsanayaa, iga dhamow," bay igu dhahday. Okay baan ku irahday. So guys, hadda head waxaan kasoo baxay cleaning waxaasan sameynayay. So waxaan rabaa inaan baxo. Okay, waxaan rabaa inaan baxo guys, video laan inaan dhigma doonay. Wallahi Snapchat kasta isoo xisaabinaysaan, aniga baa shahaatayba naya walaa wax lagu dhahay video head intaas daqiiqo ka yar ma arki karnaa lagu dhahaa. Okay, so I'm doing my best walaa macaan. Videogan video ka fiican insha Allah waan idiin soo gelin doonaa. So waxaan rabaa inaan wax yar iska labisto. Wax badan baa wallahi iga khasaareen maanta. Waxaan doonaya xataa inaan movie soo daawado, maysa ii noqonin. So dhib malahan, insha Allah asbuuc dambe sameeya ama mar kale waan samayn doonaa. Laakiin maqaayad ma aha, cafe yar waxaa jirta xagga ku taala oo heedhe dee mataqaanaa iisheg smoothie waxaa sameeyaan. Ayaamahan dhan maqaayadaas iiga shidan tahay. So intaan aado waan cabitaan kasoo gadanaya, waan iska sheekaysan, waan israacina. Okay, dhar yar iska sahlan baan xiranaya. Okay,
iska xirtay iyo khamaarkan bluega. I don't know maanta waxa iskugu aadistay bluegii bahalkaygii. Maalin weeyaan wara maxaan qoraxdii cadceedda isku dhiginaa. Layrkan baan isku aadinaya maanta dhan sile kaamarada maxaa ka khaldan? So iftiinka caadiga wala daldaal baa ahayd mijeeda. Waxa isle walaasha ma wadataa mida yar mise waad ka dhigaysaa? Guriga eedan sii maraya, anaa camal fiican haya eeda locationkeedan check garaynaya, guriga eedan sii maraya. Okay, gaarigii furihiisa I think kor ayaan usoo qaataa. So here, told you, gaarigii furihiisa walaa macaan kama tago. Sidoo kale I need okiyaalo. Waa kana daaldaal baa iga muuqda maanta dhanna gurigan joogo. Walaal ma shaqaynayay dee, maxaa kaa qaldan? Hawl yaran qabta, suuli baan dhaqa bas. So okiyaalahan qaadanaya. Sidoo kale boorsadan yartaayoo cute-ka aheere waxa iigu jira, naa soo bax, waxaa iigu jira bugaagteedii waxaas. Okay, so waxaan u baahanahay kala baxayaa mataqaaneen lip gloss or wax uun baan kala baxaya. Walaa afkii baana qalalay dee, maxaa kaa siya? Ma jeedan meesheedii sida iskugu dhex yaacsan tahay. I'm ready to go. Okay, baashaydii baan helay. Soo baxayaa. Baashaan hore usii qaado. Let's go. Cimilada si u macaan tahay xataa heedhe, kuleylna ma ah, qabowna ma ah, geedaha xataa ma dhaqaaqayaan. Kabaha qabaday.
Faisa yar baa iskale. Cute cute way. Game bay dheeraysa hadday u aragto waxay ku dheeranayaa bixi bixi lagugu dhufeeyey. Waa okiyaalaha ka dhici rabaa. Schedule-kayga maanta siduu isku bedelay. Schedule-kayga dhan walaa wuu isbedela. Dhib malaa walaa macaan. Meelahaas intaan cabitaanka horta cabitaankaasaan u baahanahayba. Cabitaan baan soo gadanayaa, kabacdina meesha shawarma ma soo gataa. Shawarma shawarma ay haysaa walaa macaan, I don't know. Baashi baa iga dhacday. Qabow baan u baahanay, qabow walaa macaan. I wish inuu gaariga codkayga hadlaynay. Iftiin walaa maba u baahnay xataa kan inaan xirto, guys, because weather ku fiican yahay. Ba waan xirtaa markay cadceedu jirto. Gaariga xoogaa iyo qabow calooshiid waxa ka yarsa mataqaanaa, qurac qarac ba ka yarsa because saaka quraacdii ahayd. Saaka miyaa quraacda? Hawaa quraacda. Saaka quraacdii ahayd cuntay ugu dambeysay. So yeah, meeshaasaan aadayaa. I think waxaan malaynaya waxay ii jirtaa 7 minutes meelahaas ii jirtaa. After 7 minutes meeshaasaan tagayaa. I think waxa u dhow meel kalaa u dhow oo lagu gado shawarma iyo waxaas. Waxay iga haysanaa shawarma kasoo gato. Waa waxay iga haysaa xabso gurigeeda intaan tago inaan soo jiido. Haddaysan beri baalka haysana walaa waan wadi lahaa maanta, laakiin in ka qaleeya miskiinta. Saakiin guys, walaa waa idin xiisay, si xun baa idinku xiisay, laakiin insha Allah vlog waan iisoo duubaya. Sida head iisoo jiftaan maaragtaa head Snapchatka, walaa waan jeclahay. Nayaa lagugu dhufay dhaxgad ka baxday ina ku aaway, miyaad nooshahay, nama dhimatay? That's the question. Thank you so much, my friend. Okay, Snapka xataa wax ma soo dhigo, samayna arkin, sababtoo ah waqtigiiba walaal macan wuxuu noqday, waqtigiiba wuxuu noqday xilli wax la qabanayo iyo xilli la nasanayo, la seexanayo. Waqti kale lama helin. Hadhowdii markay tahay camal gurigeedan soo meelahayga walaa maanta qaraaba salaan, maanta waa maalinta qaraaba salaanka. Okay, warbal iga soo gudub walaa macaan, soo gudub habeer. Maanta walaa waa maalinta qaraaba salaanka. Eedaday ma qaraabay talo ii tahaa. Wait, wait, walaa macaan, ani baabuurta jugta soo gaareen waaba ka baqaa. Qaraaba salaanta maalinteeda weeye. Okay, wallahi guys, haddaan arka gaari geeska ka diisan ama gaari wax ka qalday, waxaa dhahay gaarigan qofka wadaha waa mid carad soo gubay, iska ilaali. Waan ka istaaga aniga nafteyda uga baqa. Xagee baan aadayaa? Left or right? Xagee bay meesha ku taalo? Yaa wadadana qaadanaya. So eedan soo salaameen hadhow insha Allah. Eedan iska eeda xataa uma tagnaa wax walbe tabtaa hadda waa aragtaan meesha waagii noo joogaan, ma aragtaa wax walba meeshaasay joogaan. Eedama aado gurigeeda because maxaa la dhahaa, markaan college ka imaado eeda xataa naati maxaa ku dhacay waa laiskaga weydiiyey. Waan ku yiri walaal macaan, collegeka tagaa, waan ku kalahaa, gurigan imaadaa, shaqadan aadaa, shaqadan kasoo laabtaa, habeenkii xilli dambaan imaadaa, waan seexdaa, subaxdii xilli horaan kacaa, waan kalahaa, college baan sii taaganahay, maalinba xisaab baan, maalinba xafiis baan xisaabinay. Wallaahi billahi waxaa soo xasuustay waagaa Turki joogay oo ah ciqaamad ma xariisanayay baa soo xasuustay. Ciqaamadda meeshii ku taalo Gojidaarsiga immigrationka meeshuu ku yaalo waxa weeyaan meel oo heedha mataqaanaa dee dadka yaqaana yaqaana Sultan Beyli meel la dhaho waxaa jirta Istanbul dhexdeeda, yacni xaafadan degan waxay u jirtaa 2 saacadood iyo hababa bay u jirtaa. Bas yaroo waalanba inta raacdo ba madaxa lagugu dhufanaya. Weliba dadka waxaa markii baska raacaan labalabada ku qabataba ahaa waa necbaa baska inaan waqti dheer saarnaado, trainka ka jeclahay oo tramwaygi waxaas. So maxaa la dhahaa, waxay igu dhahaan anoo walaa intaa soo safro, yaa Allah yaa raxmaan kusoo jiro oo subax aalisiid usoo kalahay ba markaa meeshii waxaa laygu dhahaa warqad bad soo ilowda walaa laabo. Markaasaan waa laabtay, warqadii baan keenay, wax ka xaasisan malaha. Warqadii markan keenay haddana hadha waxaa laygu dhahaa haddana mar kale maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddana laabo. Waa markii labaadoo la idiro. Markaas nafta isku ka imaatay. Anigu waxa ilaa aan kasal gaaro ma isdhiibo wallaahi. Ooya aa qayliyo wax walba aa sameey, laakiin tii isdhiibta ma ihi, tii samaysa ayaan ahay. Okay, gaariga iga dambe ftada iiga jira. Meeshaan maraya walaa macaan, wadada horta inaad daawataan. Meeshaan ma marayaa. Wow. Oh my God, guys, I never.
Waxa isleeyahay meesha maxaa ka cas? Soo walaal macan ba gaas la-aan weyn gaarigo in la 19 mile bas iigu jira. Iska caadi walaal, iska haysa inta yarta inta ka gaarayo. Wallahi waan yaabay, samaan u eega, waxaan is walaal maxaa meesha ka cas? Bas xaggan ahayd meeshii. Oh no, oh my God. Ugh, what I'm doing? Meeshaas ee meesha kale xal hooyaday wax qaldan baa sameeyey. Ilaa usboorsi arkay. Wallahi bilaa waxaa sameeyey wax qaldan weeye. Subxaan Allah, wadada loogu talagelay nolosha mar laygu qaban daro wallahi ma foga. Subxaan Allah, Ilaahay boolis waxday tusay. Meesha maraysa qurxan tahay, meesha wadada cidna ma marto, iska cidlo cidlo. Walaa I wish inaan wada saxsan maray. Wallahi I don't know, I feel like inay meeshan ahayd meesha ku taalay. Meelahan ku taalaa, I think leerkan waa dhaafaya kabacdi. Oh my God, I miss the way. I hate that. Kas dhismahan weeye. I feel like it's xaggan. Na walaal maqaayadda aaw meelahan bugtaa, maxaa qaldan? No way. Kafeega idin sheegay waa imaado, kafeegan weeye. So let's go inside. Kabaha waa iga yaryaryihiin wax yar, kabihii faiso weeye. So Kowsar SAR R.
K-O-W S-A I'm gonna take a commercial. Okay, yeah.
Makhaayadda markaan soo galay heer Soomaaliya laga shidayba. I don't know why. Waxyaabahay haayaan. Get this. Oh, can't wait inta gaariga ka tegayo. My baby, waa inaan shidaal ku shubaa gaarigan. So guys, I got this drink. Okay, muxuu ka samaysnaa? Mango, pineapple. Wax isku jirjir waa kale waan ka helay, so ka qaatay. Gaarigana shidaal ku shubeeye. Gaarigayga waa bila shidaal, jidku ila fadhiisan doonaa. Allah. Maqaayaddan waxay ogtaa mid ice cream samayso. Anyway, gas stationka hadda sii maraya. I think waxaan malaynayaa waa macaan, waan ka helay, laakiin marmarka qaar waxaan is dhahaa intay heedha soo gataan fruitka iyo qaraha iyo pineappleka iyo mangoga iyo wax kasta intay soo iibsadaan bay waxay ku ridaan icekii, ku dhex tuuraan barafka, talaajaday ku dhex guraan. Talaajada markay ku dhex guraan wax badan ba meeshaas ku jiraya mooska. So markay rabaan inay shiidaan way kasoo bixinayaan, makiinaday ku tuurayaan, way shiidayaan. Kadib awal asagoo baraf ahaa dee baraf isla sii noqonaya. So suma jeedi siduu u yaalo. Like, I don't know how to show, but it's like Wuxuu u yaalaa bahalkii camal, baraf la fadhiisiiye camal, laakiin waa koob weyn walaal. Reerkiin oo dhan buu deeqaya hadda, guri qoyska dhan ayuu deeqaya walaal macaan. Waa koob weyn, bal fiiri. Arona salka inuu uu yaryahay inka, laakiin waa koob weyn. Intaan guriga la tago heedhe, markaan gaariga shidal ku shubto, shuwaarmadaas u baahana walaal macaan. Shuwaarmadaasaan doonayaa. Hadda way ii dhowdahay. Shuwarmada sii gadanaya. Shuwarmada markaa sii gad kabacdi gaariga shidaal ku shubanaya, kadib guriga baan aadaya. Guriga marka aado waxaan rabaa inaan videogan inay edit gareeyo guys. Beri haddaana video soo gelin, wallahi waad kala xisaabinaysaan. Waan idin jecelahay aniga, lama doonayo inaan idin ilaawo, ma garat? So locationka makhaayaddan eegaya, meesha shuwarmada baan eegaya locationkeeda. Waxay ii jirtaa 4 minute bay ii jiraa makhaayad meesha yarta shuwarmada. 4 minute bay ii jidhaa. Xagee baan aadaya? Okay, waxaa u baahanaya inaan locationka isticmaalo, so kaamiradan joojinaya, kadib gaarigaan wadaya. Hadda meeshii inaan ka tago. Okay, cabitaanka ka tagaya because shawarmada take away baan ka dhiganayaa. Meel caqli caqli baa sameeyay. Gaariga waxaan soo dhigtay meel oo ii sheeg iiga dhow. Xaggan luuqana ka baxayaa, kabacdina walaal macan makhaayad dhinacaas ku taallaa. Iska ku taallaa meesha. So clean. Xaggaas weeyaan makhaayadda. Look at this car, so cute. Oh my goodness, oh my goodness. Makhaayadii baa dhaafayba. I think waa luuqa dad ka soo baxayaan, I guess ina ayada tahay baa rajeynaya. Finally waa helay. Line baa ku jiraaye. I can't wait. Kaasaa dalbanayaa, kaa ugu sareeya dalbanaya, chicken shawarmada. Waxaa rabtid adaa ku dar.
Usually just like that, right? Is there anything else you usually add?
Baashida xaggan ku jirtaa. Before aana gaarigayga energy siinin, aniga ayaa energy u baahan. Saasaan soo iibsaday. Xaggan bay ku taallaa, xaggaasaan ka baxayba. Waaba yaabanahay wax xagga ka doonana aqaani. Guys, garoonka ugu dambeysay inaa shawarma cunto. This shawarma is amazing. Ani eeda ay bartay maana aqoon, eedadiina markasta soo aadi jirtay. So okay. It's like spice baan ka buuxiyey de. Maxay kugu taalaa walaa macaan? Aniga cunto bilaa spice ma cuni kara. Way ii fadhida, way ii fadhida. Waxaa ku jira chicken iyo waxaa kusoo darsada basal, yaanyo, waxaas ani ma jecli, iyo spicy. Wax cagaarka waa basbaas, soosna waa ku dare. Maan dhamaysan, xoogaa baa reebay, halkaasaa ku celiyey. Hadhow caawa markii tahay insha Allah baa cuni doonaa, ku noqonayaa. Hadda caawa wayba taa walaa macaan. Hadda almost 6 waaye, so waan baxayaa, gurigii baa aadayaa. Gaariga inaan hadda shidaal ku shubto iyo beri markaa shaqada u socdo. Walaa beri markaa shaqada u socdo, anaaba og beri markaa shaqada u socdo inaan late soo baxayo. So hadda lii qatana gaariga iskaga shubto shidaal. Haddana aroortii maalmahan waxaan bilaabay shaqada inaan aado xataa xilli dambaan guri kasoo baxa baan barta. So qofka suuqan gaara ma maqasho, waa aniga. Hadda gurigaan qabanayaa. Cabitaankan waxa uu kula dhammaan karaa lama ogi makaa dhamaanaya. Wixii anfacaya marka videoga ni edit garaynaya. Soo gurigii baan qabanayaa. Gaarigan horta shidaal ku shubaya walaa macaan. Gaarigan ma aragto heedhe, waan shidaal ku shubayaa qaacan sabsabanka taagan. Kabacdina habeen wey, so I don't need. Kabacdina waxaan sameynayaa, gurigan tegayaa, dharkan iska bedelayaa, waxaan ku relax relax heer sasban jaga inta u socda videogan iyo edit garaynaya insha Allah. So yeah guys, waa inaan marka kaalinta shidaalka tago. Biyaha maraan iska cabo.
Qaylinaya wallah. I choose one. Huh? Haye haye. Yeah? Mustaan bartaa? Okay. Ku shubo. Adiga qaarkiina ku shubatay. Gaarigayga waa soo buuxsaday, ma jeedaan? Gaarigayga waa soo buuxsaday. So that means tomorrow, inshallah, naawla kaamirta inta wax doobay walaa layrka ba iga casaaday. Allah hooyo, ninkaas meelu ka jireynaya day waa qalad weyn. Anyway guys, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gurigii baan tegaya, gaariga waan soo buuxsaday sida ujeedaan. So guriga markaan tago waxaan idiin edit gareynayaa videoga. I know nafteyda hurda ay haysaa, indhaan isku haystaa, so maybe xoogaa intaan seexday inaan videoga edit gareeyo, oo intaan videoga edit gareeyo inaan xilli hore seexdo, sababtoo ah biri walaa shaqeeya ay sugaysaa. Okay, biri waa Isniin. I don't like Isniina, but yeah, gurigan tegayaa, videogana dee intaasaan kusoo xidhay. Walaa hadduu nii dheeraaday, hadduu nii gaabnaadaba, waa sidaan idinku sheegay. Meesha waa cidla wala maxaa tahay. Waxaa idin leeyahay heere inaad subscribe soo ridahay ilaawin. Videogana intaas ku egyahay. Kheer badan ayaan idinku ogahay. Okay, meel walba ay joogtaan waxaa idin leeyahay hello.